Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome idile, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel qayraysan waaye, meel duca Allaha ka dhigo, meel waraysi waaye. Soo dhawaada, waa meel waano. Welcome aad leeyahay. Haye, haddaa waa aniga idin dhahaya xoogaa yaroo ku nasaha soo socoto, ku nasta. Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Welcome walaalaha igu xiran, idhagaysto, saaxiibtinimo wanaagsan. Sorry hadalkayga haddaad degdeg ka dareemaysiin, hawsha iska badan, waqtigana Allaha barakeeyo. Haye, caawa maxaa ku nasanaynaa? Kolley xaggayga waa ka fiidnimo. Nasasho wanaagsan, soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Marar badan waxaan arkaa si guud iyo si gaarba walaalaha iigu xiran, walaalo xoogaa dareemaya cillad ay ku yihiin confuse ama cillado. Waxaan waa adduunyo, Ilaahay baa garanayo wax hagaagsan ama wax hagaagi doono ama wax hagaagsanba xataa ama hagaagi jira hadda xoogaa isyara bedelay. Waa un adigu la soco. Haddaad shalay nabad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo soo martay, waa la itixaami karaa. Nabadda naftirkeeda waa la itixaamaa, bashbashta iyo barwaaqada waa la itixaamaa. Hadday tahay mid adiga kuu qaasa oo shaqsi ahaantaada aad haysato, sida guri nabada, guri barwaaqo, laba qof oo is adeecsan, dad isku habiya, dad isku daacada, wax kastoon haysana itixaanaa ku imaan karaayo. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa haa layiri. Ilaahu kuwa qaadi karo waxaa inoo qadarta inaga dhig, aamiin. Jas ogaada un oo aan ogaano, Ilaahay baa wax oge. Wax kasta waa la itixaami karaa, wax kaste waxaa dul imaan karo itixaan. Caafimaadka waad aragtay, maalin waxaa jirto badideenna waa aragnay, intaan aragna Allaha u sahla mar kale, hawada inay ku sii daamudaa, hawada inaad cagahaba dhulka ku haysa iskuma malaysid. Caafimaadkaad ku soo seexatay ayaad haddana ku soo kacdaa, markaasay maalin walba maalinta kala camirtaa nabad, wax dhiboo jira male, tin ilaa ay cirib dhag aad tahay. Maalinna waxaa la noqdaa bukaan socod. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamuwaana, waaba xishoonaaba." Waxaan ka xishoonaa maaha inaa ciladii haysato caafimaad darra aan qarinayo, waxaan ka xishoonayaa marba meelaan ka eedaaraa, marba meel, afka, dhagta, isha, madaxa, tunka, surka, inta madax ilaa iyo lug. Hadda gudihiiaan buu dhaadhacay. Cunto haddaan cuno halkaas iisu istaagay, anoon uur lahayn laabjeexa i haayo, caloosha gudaheeda waa i huree, waxbaa i dhex maraayo, ma hawaa, ma gooryaana, ma wax kaloo la sheego, musubyaan iyo wax la dhahaa. Aniga dhan confuse. Dad badanaan u sheesheega xanuunkeygii, qof walba wuxuu leeyahay waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Waxyaabaha qaar afka lama soo mari karo oo waa wax laga xishoonayo ama laga qajilayo, maba rabi inaan aamino, ila gara waayo. Marka mar waxaan is irahda, ma fitamiin la'aana, ma nafaqa la'aana, adiga waa ku dhegaystaa, ma jimicsi la'aana, ma wax la'aana. Heer aan is irahda xataa ma farxaddiyaa kaa suushe, waa maxay eedan jirkaada ka socoto? Haddana waa noolahay, haddana waa cunaa, haddana waa cabaa, howl guri waa qabtaa, waa iska daba ordaa, laakiin eedaarkaas waa jiraa. Anoo nabad ku fadhiistay kacadda isdhahaba sinta wiliq, cabaar badana lugta jiidaa on tuutuujinaa on riiriixa on dadaliiga on mamaroojinaa, kabacdi waxaa laga yaabaa in laga kaco. Haddaan isku fiirsaday mararka qaar waxaan is idhahdaa, talooma uqdad nafsiyaa oo adigii baaba shaki waswaas iska qaaday. Dabcan qof ila mida waa laga yaabaa inuu jiro. Mararka qaarkood waxaan dareemaya, tiri gabadhaas, xagga xasuusta. Hadda waxaa meel dhiga ma xasuusta, waa layga dhaqaa, waaba naxa. Waxaan is idhahdaa ama xagga dhimirka loo yimid. Caradayda haddaa u fiirsada sanka iga saaran tahay, kalsooni darrada waaba laygu firaashayba. Wax kasta qaba markaa Israa waxaan isleeyahay, iga dhaaf, sharaa ka imaanaysa, iga dhaaf, ama wax isku dhex yaacaan, iga dhaaf. Maantoo dhan waahsi adduunyoo dhan. Markaan lagjarada dhegeysto, waanooyinka dhegeysto, mid walba goonideeda ugu garaaba, haddana waxba kama qaban karo. Waa ka xishooda ciladahayga inaan sheego, waa iska bateen. Dabcan waa la dareemaa saas. Gabadhaas waxay ka hadlaysa oo dhan iyo ka badanaa la dareemaa. Maxay kaadida iiga soo fakataa haa la dhahaa.
Maxay saxrada iigu dhegtaa la dhahaa? Maxaan hurdada usoo qaban waayaa la dhahaa? Maxaan la ooyaa markaan caroodo, wiq oohinta iga soo reyso? Go'aanka maxaan ugu ordaa inaan reerka baabi'iyo? Ifurta afka maxay iiga saaran tahay? Su-aalaha la isweydiiyaa inta kuma yaalaan. Gabdhuhu markay wax dareemaan, maadaama ani dadka kala shaqeeyo dabiibi dadaal, dhoodhoojinta, nafaqeynta, wax fahansiini, waano intaan ku dhaamo, su-aalo badan ay weydiiyaan gabdhaha. Waxaa ka mid ah: haddaan timahayga buraasho, haafkii aan geliyeyba buraashkay soo raacayaan. Ilaahay baa garanayo waxa dhacay oo tintaadii ku dhacay, ma naqaano. Timo badanoo dhabarka fadhiya haddaad ummadda ku hor shallayso, laga yaaba in ila la rido, laga yaaba adigaba xataa inaa maasha Allah isku dhin. Timahaagoo tiro badanood ku dawaqaysid, saad u jiijiidaysid ama aad u dabaysid ama u dhaqaysid ah, haddaad tiraadid ood xoogaa dhibsato, maaha inaad neceb tahay, just waa daasha, sax? Haddee Ilaahu afkeena waxsan ka keen Rabbiyo. Inaad haddaa masquul ku jirto markaad soo baxay tiraa, "Ilaahu ii sahal, Ilaahu caafimaad iigu dar." Waa inaa Ilaahay usii baridaa, otherwise nimcada waa tegee. Quruxdaada intaad isfiirisa, ya maraayadda xoogaa intaad si kabaanka hortaagnaatid, maasha Allah adoo isku dhin, haddaa baxdid, nabarka rig, daamanka ku gaduudanayo, ee indhaha ku shamiiqmaayo, sunniyaha kaabidaayo, afka ku dhiigaayo, inkaaraaba wejigii quruxda badnaa iyo adiga is yara cajabiyo u imaanaysa. Maxaa umalaynaya dadkii kale kula dhacay marka? Haye, waa la iscajabiyaa, waa ogtihiin. Muujad dhan waay markaa iscajabisid. Hay, maasha Allah haddaa isku dhihin, dadkii hortoodana isku cajabisay, hay, wax makaa raaci karaano? Waa la faanaa, ciladaa kaa raaci karto. Waa la kibraa, ciladaa kaa raaci karto. Waa la isla weynaadaa, dadka waa la yasaa. Ahe, maanta oo dhan waxba isdaba socdo, qaarkoodna daawo maba lebo. Haddaa su-aal iga weydiisid, beri baad suuroon jirtay, ma suuro daawo suuro adduunka ma laga helaa? Waaye aragnimiyo waano uun ayaa lagu garaadsadaa, looga dhex baxaa. Dadka qaar waa waswasaan, wax kaste waa masuugaan. Haye, inta ka bax haddii la yidhaahdana ma rabaan, wixiina waa masuugaan, ayagana garan maayaan wax la masuugaa waa ceeb iyo liidme, iska dhaaf, waa cillad dhan. Ani ummad ma la shaqeeyaa? Dadka qaar inay ku salaamaan ma rabaan, su-aal kastana inay ku weydiiyaan rabaan, kelmaddaas ee assalaamu calaykum ku dhahaa ma rabaan. Ma isla weyn yihiin? Ma yaqaanaan miyaa? Xushmo uma arkaan miyaa? Wax Ilaahay noogu talagala waaye in dadka Islaamka ay isku salaamaan salaanta Islaamka. Haddana ma Islaamkii khilaaf ku yihiin? Ma taqaanid, magacoodii xataa ma sheegayaan. Siday kuula dhaqmeen haddaa ula dhaqantidna waa la qaracma. Waxaa lagu leeyahay, adiga masaanaa dadka ku waanidaa oo adigu ma sidaana dadka kula soo xiriirtaa? Nation dhan yaa tababari karo? Halka qof oo ku dhex dhimanaa. 1 milyan oo qof hadday Soomaali u kacdo oo la yidhaahdo maanta dabiib iyo dadaal iyo waano iyo adduunya la taagana, halka milyan waa daalaa. Waayo, hadday Soomaali 60 milyan tahay ama 30 milyan tahay ama 40 milyan, 50 milyan, 1 milyan muxuu ka dhex qaban karaa? Waa waxba. Maxaa u malaynaya marka hal qof? Isweydii, aan sheekaysana. Marka qof walba inuu danihiisa raacdo oo wax ka tanasulo oo Ilaahay baryo, Ilaahay u xamdiyo, qaato wuxuu Alla baday oo arrina Ilaahu ii khafiifi dhaho, unbaa horta lagu dhargi karaa durbadiiba. Laakiin hal qofaa dad dhan dhex boodaayo oo keligeed ama keligiis, Ilaaha keligiisa wax qaban karaayo, habadan qofkaasaa ku dhex dhimanayo. Ma fahanteen? Marka qof walba inuu tiisa fiirsado, waxay ku dhaanta malaha. Cilladaha aan ka hadalno iyo kuwo kaloon ka hadlin iyo kuwo aanba munaasib ahayn oon YouTube aana dhigi karin, ilaa YouTube waa rasiid. Caawa hadduu xaqi igu yimaado, meeshaanay oolayaan wixii ummadii baaba la degi karto. Haddii xataa faamiliga u dhaho iskaba daliid oo wixiiba la daliido, ummadaa download ku samaysato wararaan dhowr sano ka hor dhigay meesha, sax? Marka wixii waa rasiid, wax laga fiirsaday unbaa la keeni karaa meesha, loona arko ama aniguba aanu arko, Ilaahay idinkiisa in laga faa'iidi karo, laga aqli kororsan karo, la wehesho karo. Adiga taada la imow, taydana qaada, tii Allana meelay taallaa, isku naashnaasho hadda iyo dan. Marka wax aan jirin ma laha. Dadka qaar way dawaqsan yihiin oo dadaa soo dawaqiyey, Xaaji macuu dawaqiyayaa, ehel iyo saaxiib soo dawaqiyeena, waayaha soo dawaqiya, qofkiioo wareersan aa laga yaabaa inuu soo galo. Dadka qaar hadal lama fahansii karo, muujad kalaa ku rakiban.
Mararka qaar waxa lagu leeya, masoo waa la rabaa, saasaan dareemaaye. Waa isweydiinay mudan tahay. Haa iyo maya laguma dhihi karo. Ilaahay baa kuu haayo waali iyo caafimaadba, dhimasho iyo nololba, laakiin waa micno. Waa iska ooyaaye, masoo waa la rabaa. Qofba qofka kale oo qaluubtiisa pure ka tahay ama nadiif ka tahay ama saliim ka tahay unbuu tiiraanyoodaa. Dadka qaar tiiraanyo tiska ma soo dhahdo. Maaha inayna pure ahayn, it's just ma jajabno. Dadka qaar waa nugul yihiin, waa baari, waxa loo yaqaano baari ama kind. Marka haddii lagu yiraahdo moor aad dabacsan tahay, alxamdulilah, Ilaaha kuu gargaara. Dadku ma wada dabacsanee, maasha Allah isku dheh, laakiin ibni aadanka ha isku jibinin. Ya ibni aadanka ha isku jibinin. Haddaad ibni aadanka baarinimadaada hadday arkaan, raalli hada hakadaana kala dhex galay, ibnu aadan hadday baarinimadaada badan arkaan, asxaan ma wada falaan. Qaaraa kugu dul soconaa, qaarna way kuugu garaabayaan. Maasha Allah, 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 qalbigaaga nadiifka, Allah, niyadaada wanaagsan, Allah, hagar bixidaada, Allah, raaligelintaada, Allah, ducadaada ku leeyihiinoo way dareemayaan wax qaali inuu Ilaahay ku siiyey. Dadka qaarna waxay ku leeyahay, doqontii hadday ooyeysaa, hanagula hadlinina, wallahi laba kalmadaa tira waa ku dhufanee, bismillaahi raxmaan, waa ooyso, maba maskaxda kama korinba, ilmo yaraad mudaa, iga tag, la hadalkeeda ma jecliya hadday barooranaysaa, waaba lagugu yasaaba. Qalbi nadiifkaaga inta la arki lahaa oo la dhihi lahaa maasha Allah, wax dhanay nagu dhaantay ama uu nagu dhaamaa, dhanka kalea lagugu roga. Marka cadowga Ilaahu ha noo jibinin. Haye, mararka qaarkood waxaa laleeyahay maamuwaano dadka ilaa wadogtii nambarada leega helaad haysataan, qaas ahaan midka hadda loo sii guuray oo saaxiibada qaaliga ay haystaan, kuwan waa kuwa balanta laga samaystay xilliga hadda taagan, insha Allah. Marka way soo galaan, waxay leeyahay, maamuwaano, aniga risaqi waa soo qaba waaye, 2 shilin meel ma ii dhigmayso, ma dhaabanahay, ma sixranahay, ma aqaano wax igu dhacay, inkaarta meela iga haysata ma aqaani, lacag gacanteyda maba soo gasho, hadday soo gashana kuma hakato. Habari, maxaa u baahanahay? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Dhecdi, maxaa u baahanahay? Xitaa maxaan sameeyaa? Risaq waa loo duceysaa, Ilaahay ha barakeeyo, raadi, maxaadirooyinka dhegeyso. Midda kale, baahiyaa jirto, wuxuu hadday baxayaan mararka qaar dhib ma leh, waa baahan tahay, lacag yaraa ku soo gashay, maantana waa kugu go'an tahay, wax badanaa loo baahan yahay, waa maaraysay. Maxaa lacag loo sitaa? In wax lagu maareeyo. Haddaadan lacagta waxay ku munaasiba ku maareynaynin, then meaning ma laha. Waa la maareeya. Ma hadda inta $1 milyan ku soo gashaad hal habeen haddana ku kala dhiibtay? Waa may. Wax yaroo sanka riirkiisa biidha biidhaha ku soo gashay, wixiina waa ka biibeen. De awalba waxba meesha ma oolin. Hadda ma ka qaday? Adoo lacag haya maa ka qaday? Ma ka dhimane? Waa ku dhacdaa, dad badanay saas ku dhacdaa, lacagtii ay haayaanay ka dhimanayaan. Marka hadday saas kugu dhacdo, buqeylka laba maroo khasaaraaye, Ilaahay calaf kuuguma darin waxaad haysatay. Waad haysataa, waadna ka dhimatay ama waa ka silacday. So waa inaad saas u fikirtaa. Markaas waa qaboobe, waxa aa ka bixisana waa ku qance. Haddii korka lagu dhaqaayo, hadday nafaqo tahay, hadday dhar tahay, hadday gogol tahay, hadday biil kuu taagan tahay, wax allaalo waxaad lacagtaada ka bixidaa, haddaad Ilaahayna u barido, kuna qanacsan tahay, micnaha fahansan tahay, dhib male. Wuxuba ha ku soo galaan, ha baxaano, maalinu baad qaboobi. Lacag meel kuu taalana aadan u arkaynin ku roore spend garee. Spendingka ama bixinta lacagta ama isticmaalka lacagtana waa la kala jecel yahay. Dadka qaar waxaa la yidhahda waa shopaholic, waa dadka sida alcoholic oo kale ama dadka askulustayaasha oo qamriga ku waalan. Qarash bixintana waa lagu waashaa. Dadaa jecel bixinteeda, dadna waxay jecel yihiin ku dhegisteeda. Labadaba waa dhibaato. Dadka su'aalaha dhaqaalaha qabo, hadda ka horaan channel aas-aasay dhaqaalaha inaan uga hadla aan rabay iyo dhiirigelintooda ama dhiirigelintiisa, waa la haleeli waayey, meeluu iska yaallaa soo empty dhowr sano. Haddaanse firaaqo helo ama aan heli karo, halkaasaan tagi lahaa, wixii dhaqaalahaan uga hadli lahaa, dhibaatada dhaqaalaha lagu qabo. Dadku way isku dilaan, dadku way isku caayaan, dadku way isku habaaraan, dadku way isku furaan, way ku kala calool goostaan, waa ku kala dhintaan dhaqaale daraaddeed. Dhaqaalaha burburka koowaad adduunkuu keeni karaa waa dhihi karnaa. Marka dadka qaarkood iyadoon ciduba ka qaadan ama cidu aynan ka isticmaalin dhaqaalahoodii bay ayagii beerdareeyeen. Markaas waxay taagan yihiin, aniga maba lay sixrayba, lacag maa layga sixray? Ee Ilaahay baa og, dambaawgaas kalena ma geli karnee. Qofna hadda 2 shin oo adiga haysataa uma aakhiro beelaya soo kuu dhaafi lahaay oo haddahe milyaneer Waxbaa laga cowraa laleeyahayna meesha ma joogee. Qofkan yaroo quutulyoon yarooba ku filnayn helayaa tahaye, spendingki yaana baray? Isweydii. Dadka qaar iskuul xataa fursada ma helin ama ma dhammaysan dhaqaalaha. Xataa iskuulka maanta oo dhan adoo dhex taagan ilaa jaamacad gaare baa waxaa laga yaabaa inaad topicga dhaqaalaha baran oodan business baranin, inaada xataa dhugu lahaanin. Waxaa la yidhi dhaga leyr u duleelo iyo dhaga laab u duleelaa la yidhi, ma fahanti? Marka haddii xataa aad baranayso businesskii, waxaa laga yaabaa inaanan qalbi ahaan aadan qaadan micnihii, inaadan fahmin farasuufeynta waxa loo yaqaano ama spending wise. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, raali ahaada, spending wise waxa loo yaqaano, raali ahaada, ma dadalidi kara wax. Marka ma baranin. Marka laakiin markaad xoogaa aad maaragtay dhaqaalaha xanuunkiisa ku taaro ama ku daaro, aad soo weynaatay, lacag laan badan kugu soo dhacday, lacagtaada meelaan munaasib ahayn aad mariday, ka baahatay, qaabdarro u isticmaashay, waa waaye aragsane qaybta dhaqaalaha. Adoon u kicin miyaa lay sixrayahay, waxba iima barakoobaane, adoon ummad islaameed oon waxba ku ahaanin ka shaki waswaasto, dembi kaleba soo jiidanin, micnihii aa fahmaysaa. Adoo raalliya jidka laba ka dhigaysaa. Hadhow marka waxaa baranaysaa qaybta quality-ga. Lacagtaada waxay ku habboon tahay ka bixi, hadday dhar tahay, hadday cunno tahay, hadday wax kala tahay, waa u xilanaya wax kaste. Shilin kama bixinaysid wuxuunan u qalmin. Wuxuu u qalmana dushaa ka taqaanaa oo Ilaahay baaba nuurka kuu saaro, waaye aragaa noqoto, waxbaa fahantayoo haddee qarashkaagana u duceyso, u duceyso, tabco, u duceyso, meeluu munaasib ku yahayna mari. Qofka intuu iska qanco iska baxaa markaas iyo wixii kalood adiguna kusii darsato, waayo qarash haddaad haysato sadaqa waa laga dhiibaa, waa qaar waa la kaydiyaa, wax yarba ha noqoto. Maanta hadday 100 shilin ku soo gasho, 10 meel ku tuur, 20 haddaad dhigi karta dhig, adoon dib dambe uga daba ordaynin oo isla markiiba 20-ha meel ii taa la dhehaynin. Kasoo qaad 60 ba inaad is haysataba, 40-ka kale sii kala jarjar. 20-na lama taabtaan waaye ilaa wax khatara Ilaahay ma keene howl weyn ay timaado. 20-na sii kala yaree, 10 baxsiga dhaxsa waaye, 10-na waa haddii loo rooraba, haddii wax soo baxaanba u roor waaye. 10-ka dhaxana lama taabtaan waa ilaa xoogaa hawsha yaa indhaha kuu casaadaan. Ta kalena waaba yaa kaydkii, wax waa lafdhabarti waay. Saas markaa tirahdon si fiicana u qalbi qancee. Qof lacagtiisa ay ku filan tahayna waa tahay, Ilaahayna bar inuu iimaanka Alla kugu geliyo. Saas waa marka oodsay u kala koreysaa loo kala qaadaha layiri. Aan sheekaysano clipkan, waa ku naso. Micnaha nolosha hal maalin lama fahmo. Dad mahmaa waxay dhaheenaa la dhahay, Rooma hal maalin lama dhisin. Marka adiguna hal maalin waaye arag dhakada ugama soo dhici kartid. Waxbaa ku ciilaayo, yaraanay noqon kartaa, waaye aragnimo la-aanay noqon kartaa, muddo dheeraa buuqii kheele laga yaabay inaa ku jirtid. Dad badanoo waxaa jira isdayacay. Dadkaas waxaa la yidhahdaa dadka sameeyo arrinka loo yaqaano isdayac ama self neglect. Isdayaca marka wuxuu noqon karaa qof aan isku rooneyn. Dadka qaarkood way iscanaantaan: "Aniga waa ii dhamaatay, aniga finish, maxaa laygu falaa, hadda kabacdi waa ii dhamaatay." Ayagiyaa qalinkii naftiyaa qalinka iskugu jiidayso inay u dhamaatay. Ilaah ha noo caroonin. Marka hadalkii macaanaa oo nafta lagu dhiirigelinayo, oo naftaada la siinayo, oo naftaada kalsoonida u muujinayo, oo farxadda u muujinayo, ma naqaano, ama haddaan naqaano ma isku isticmaalno. Hal maahmaaha jirtoon jeclahay oo la yidhaahdo, "Ammaano afkaaga kaagama horeyso." Taasu waxay ka walax tahay ama ay ka wax tahay adiga is ammaan. Wel, ammaanta kibirka maa, laakiin adiga naftaada karaamo u yaal. Dadka kale hana ammaana ama hana karaameen ama hana xushmeen ama hana koolkooliyeen. Haddaa meel u fadhiisa, dadka miyaa wixii la raba laga helaa? Ilaahaa laga helaa wixii la rabee. Marka ummad ha ugu sugin karaameynta naftaada. Adiga Allaha kuu sahlo, naftaada adig karaamee. Qofku bahdila haddaad aragto odan xataa aadan waxba ka qaban karin, waa laga gaabsadaa. Taasaa wax looga qabtaa. Qofku cayna, qofku liida, qofku yasa, Ilaahayo waalidkii ku dhalayna muu noqdo. Haddaad dareento qofkaas inuu ku yasaa ama ku liida, ila qofku waa qofku yaqaana, mogtahay. Dumarka waxaa la yidhahdaa naago ninay taqaanin ninuma malayso. Qofka aan naqaano waxaa laga wadaa de qofay taqaano, qof waxqabadla uma malayso, waa la yasaa, mogta, ila waa taqaanaaye. Qof aadan aqoonina qiimaad u yeelaysaa. Marka dadka qaarkood waa ku yaqaanaan, maadaama ay ku yaqaanaan capabilitygaaga ama waxqabadkaaga waa liidaan.
Ilaa ay wax kaaga baahdaan. Markaasna baahiyaa keenta maahana, dan kale kaama leh. Saasu fahan. Marka yeelkadooda ayaga iyo iimaankoodii, akhlaaqdoodii, wax fahankoodii, waxgaradkooda miyaa annaga naqaanaa? Miyaan annaga toosi karnaa? Miyaan annaga baari ka dhigi karnaa? Waa may. Qofna qof uma hadli karo. Afaadan afkaada hayn ma kontarooli karta, kaaga yaaba taraaraxaabo. Uurka wuxuu hayaa yidhi afkaa xado. Marka adduunyada waaye aragnimadeeda waa maalinba wax, maalinba wax. Wixii inta isbedelo xumaadana, Ilaahayow noo kaalmey, oo wixii baaba'a naga kaali, wixii nagu kor qarribmana Ilaahu nala toosi, wixii eberkood ahaay ama mahsan ahaay ama dhib lagu qabay ama kalif ka taagnaay hadda iswanaajiye isqurxiyeyna, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaato. Hawsha israaciyey, hadday tahay qof iyo hadday tahay dan iyo hadday tahay micnaba, wixii israacaba waa welcome, alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa. Wixii naga xumaadana Ilaahayow yaa noo kaalmey. Maxaa kaloo la sheegaa? Dabeecaddaadiyaa waxay tahay keligeed muujad, oo dabeecaddeennaaba camiranba, waana la ammaano. Waxaa la yidhi dabeecadda fiican waa dahab. Ilaa inteen dabeecaddeenna dahab ka gaarsiinaa? Laga yaaba inay bulkaatiba ahayn, xataa ay tanag dhammaaday oo mirira tahay. Waayo dabeecadda markay kaa aradan tahay, gasac mirirana waad ka daran tahay. Maxaa marka bulkaati iyo silver iyo copper iyo halkaasaa ka baxdaa oo ilaa dahab aad gaartaa. Dabeecadda wanaagsan waa dahabaa layidhi. Marka levelkaaga haddii laguu qiyaaso maanta, inta meel lagu geeyo, lagu adi dhan inta lagu barto, lagu yiraha dabeecadaada level 1 waa ama zero intaas waa ama minus intaasaa tahay, de waa itixaan lagu baasay noqonaysaa. Waa naxa indhaha taagaya oo baarinimaad iska baaraysaayo, wax waloo wanaagsanoo lagugu jeclaadaad raadin lee, sax? Yaa qiimeynaa dabeecadda? Marka wixii laga rabase maxaa ka taqaanaa? Baarinimada, deeqsinimada, hadal macaanka, sharafta, hadal karaamada, isxushmaynta, qof qadarinta, xaqdhowrka, islaamnimada, walaaltinimada, dumarnimada, maaragtay, adiga naftirkaaga sharaf naftaada, hadallo wanaagsanoo lagugu qiimeeyo ku hadal, wax isku ogolow. Hadal macaan markaa ku hadashay, dadkuna kugula hadlaan. Hadal qaraar markaa ku hadashay, dadkuna kuu rogaan dhanka kale. Yaa kuu kala soocaa marka? Yaase waqti inta meel fadhiistay horta sug, aniga waa aniga dhibaato adduunyaba ka bixi waaya, talo ma dabeecaddeedaa xun, ma degdegaan qabaa, ma dagaalkan u fara dhoodhoobanahay, miyaan caytame, ma habaartame, qof maan corcooray, maxaa aniga horta duka cambaar la iga dhigay? 5 minute, 5 daqiiqo, qof naftiisa inta meel u fadhiista dabeecaddiisa itixaamaya ee qaladka ka soocaya ee wanaagga dhankeeda u leexina waa yaryahay, ilaa danu kaaga xiranta. Waa aragta maanta haddaad shaqo meel ka doonanayso oo lagu yiraahdo interview maalintaasu kaalay ama waraysi, warqadahaagana soo qaado. Hadda shaqada munaasibkeedana de waa meel yaroo maasha Allah jamjamahe, ha kaa muuqato, daamiin soo labiso, hana soo daahin. Websiteyada qaar maxay sameeyaan? Munaasibka interviewga ayaaba website loo sameeyey, waxaa loo sameeyey page dhan. Halkaasaa marka waxaa waaye indhaha kuu macaline, qoraalkii iyo sawirkii iyo wixii lagu hordhigaa lagu daabacay. That means intaasoo daqiiqa kasoo hormar ballanta. Baabuur haddaa haysata, qaybtaasaa la dhigtaa. Receptiona halkaa ku yaala, imooba weydii levelka. Warqadaa lagugu soo dhejiyey, macal maapkay kusoo dhejiyaan, maapka first floor, second floor, halkaa, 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 halkaa. Adiga oo socotida albaabka tegeysaa, mobeelkia ku yaalo, fax numberkia ku yaalo, telefoonka caadigaa ku yaalo, qofkaa sugaysa magaciisiyaa ku yaalo, wixii lagaa rabayaa meesha ku qoran. Hadday dhaktar tahay, wixii lagaa rabay, sample iyo kaadi iyo wax. Hadday interview kala tahay iyo shaqa iyo wax, labiska lagaa rabo, colorkay rabaanay soo xira ku leeyihiin. Madow hadday rabaan, madow ay soo xira ku leeyihiin. Uniforma meel laga qaataa lagu leeyahay, uniformka xataa soo xiro, ama shaqada ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin, uniformka waa inaad soo xirataa. Maba geli karta meeshaad ooda xiranin. Waa dastuurkaas waad raacaysaa. Waa mid qof kuu dhigay, ogow. Dad isku tegayaa meel fariistoo dastuurkaas dhigtay. Haddaadan raacin, iga leexa, waa sax. Adiga marka ma dhigataa dastuur inaan lagu cayn karin, inaan lagugu qayli karin, inaan lagu habaari karin, inaan lagu liidi karin, in qof kasta ee kugu xadgudba naftaada ah xabadka u tumato oo tirahdid no, saas inaad iila hadashid maaha, xaqa Allaha ku garadsiiyo, oo tusta qofkaas inuu garaadkaagu inta dhulka lala dhaca inuu ka weyn yahay. Dadka qaarne maba galaanba iga daa inaad tirahdo, waa laga gaabiyaa daaseed. Kuma hadal celi kartid, lama canaantaana caanihii daadshawa.
Dadka qaar gacanayba kuu geysanaa haddaad tiraa saasaa ila hadlay, ilaa indhahay caddaynaano maba ayagaanba buuxinba. Qofkan xaqdarrada iga daa ku dhaa, haye hayadii aa dhibayso. Haddaa xaas tahay oo ninkaagu seeflabood yahay oo haddaad kelmadaha qaar ku tiraahda ha igu dhihin, hadduu doono qalafooba kaaga siinaaba. Mar hore ku arkoodeba inuu ku leeyahay camalooba wax walba dhex boodaaba. Haye xabiibta, hadda ka bacdi saas kuula hadli ma, hadda ka bacdi saan ku yilaa ma ku dhahayo. Asoo caytama haddaad tiraa "Excuse me, walaalo, gurigaa nabad aan ku wada joognahay," cayna haddaad tiraahda, hawaanbaseed ii tiri adididididi korkaagoo yaalaaba, dhac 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 yaan kaaga baqaawaa. Maxaa sameyna taqaana? Waalidkii ku dhala haddaad tirahdid kelmadaha aad igu dhehaysid waa khalad, ma anaa ku dhalay, masaasaa i dhalay, inkaartaydaan kugu ogahay, kawalla kuu keen, waxaas ilmaha kaaga dhacaan, Allaha ku baabi'iyo, haddii dadadadada wax waa kibirtay, waa igu seed. Waayo waa abuuskii waalidkaa loo dhex maraa. Waa sida hadda culummada qaar, kheyr Allaha siiya, dadka Qur-aanka bartay, magaca Ilaahay soo qaadanaan, wax walbay ku qaribayaan, waana ogyihiin yaa xaqa Allaha garabsiiye. Marka waalidnimadaa lasoo qaadanaa, diintii la bartaa lasoo qaadanaa, xaas la yahay iyo soojkaagiya waxaa soo qaadanayaa maadaama uu mas-uulkaa yahay. Waxaa la banaysanayaa dhiiggaaga, sharaftaada, karaamadaada, xooggaaga, xoolahaaga, waa laska banaysanaa. Aqli inaad isticmaasho maahane, saaxiibkaa ku rigaysanaa, saaxiibadaa waa ku abiyuusaysaa. Maxaa saaxiib kartaa? Ilma haddaa dhashay, ilmahaaga xataa ku abiyuusi karo. Dhulkay isla dhacayaan, naftay kuu keenayaan, ma aamusaayaan, gurigay jijibinayaan, ayagaa isdilaayo, adiga dhana intay ku qabtaanay ku ruugayaan. Dastuurkaagii iyo nabadaadii iyo noloshaadii iyo nadaafadaadii iyo madax qabowgaagii iyo quruxdii aad nolosha ka rabto dhan dhanka kalea loo rogaa. Hadhowna waxay ku moodayaan ilmo waa adduunka, ilmo waa buuxaane, waxna way bartaane, nabadii iyo nololna gurigooda way ku joogaane. Maxay tahay kuwan daahyada ka laalaado, gidaarada qodaayo, alaabta jijibinayo, ku khasaarinayo, korkooda haaro u yeelay, isqaniinayo, ood umalaysid shaydaan in harta cad lagu afuufay? Dadku waxay dhahaan maxaa qaldan? Waa ilmo jeclahay maana kuwo kalaan weli rabaa, laakiin saana si maaha, maxaa sameeyaa? Marka lecturekan ku naso, dhinacaa fiirisidba waa camiran yahay. Maxaa lagu moodaa marka? Hadday naftaada tahay, hadday naf kale tahay, hadday dan tahay, horumarkii aayihii la gaari lahaa hadday tahay, Ilaahay baa waxaayo, insha Allahu khayr. Ducayso, ducada badso, wixii markaas Ilaahay garaadkaaga ku tusay ood adiguba garashadaadii garaadkaaga aad ku aragtay oo isbedela wanaag hadday tahayna, Ilaahay ugu xamdi, ugu shukri. Ilaahay baa ku siiyo, Ilaahay baa wax khayr la bixiyo. Haddii ay tahay waxaan ku itixaamanahayne, haddii Ilaahay annagoo nagu fiirinaya, Ilaahay wax walba wuu heli karaa, waxba ma waayine. Ilaahay weydiiso, Ilaahayna kuu qafiifiyo. Adigana naftaada jeclow, go'aanada yaryarkaa sida maaragta afkaada ka fiirso, dadka qaar ka leexo, ka gaabso, xataa ha u sheegin sababta aad uga gaabsanaysa, because dadku ma ogolo. Waxaa la yidhi runta dadka way u roontaa, laakiin way ka nixisaa. Maanta qofku dhibaaya haddaad ku tiraadid waxaas waa igu dhibi, iga kalifa, iga daa, ama waxaas ha iga xasdin isii, ama waxaasaan u baahana isii, oo dareemaysa in lagaa xasdaayo qofkii, haddaad og tahayba inuu wixii ku siinaynta, haba weydiinba, iska dhaaf. Because wixii adigaba waxaa laga yaabaa haddii maanta asxaankaas ama lacag ama waqti ama wax haddii lagu weydiisto inaadan bixiseen. So qofka u garow, buqaylnimo waa jirtaa, xaasidnimo waa jirtaa, dhagar iyo hagar way jirtaa, wax aadan sharci u lahayna xataa jiro u caroono. Maanta dukaanka xaafadda aqligaaga waa qabtaa inaad hor istaagtid, adeeg intaa kasoo guratid ma bixaysid, waana lacag dhiibtaa. Laakiin markaad qof walaala u tagto tiraa waxaasi sii, ma awoodi karo, duku yira waa xanaaqayna, waa dibiraynaa, qaas ahaan wixii lacaga lase. Hadda qof walaalkaha baabuur leh waa u tagto, waxaa tiri meel fog oo badrool iyo wax lagu shubanaa, waqtina ku dhumaa, igee. Shilina ma rabti inaad bixisid, hartaas inaad safka hore aad fadhiisatid, qaybta u horeyso oo lagu qaado, lagu asxaanfalo. Hadda maalin haddii lagaa ajraysto oo lagu qaado, maalinta labaadna ma soo fadhine, weligaana ma soo fadhine, waayahaba adile maa lagu riixaa. Hebelow hee, waxaas ii soo qaad. Hebelow haa, qofkaas ii soo mar. Hebelow hee, alboorka qof iiga keen. Hebelow waxaas ii qabo. Hebelow wax hebelka danow leeyahay. Maalin kasta wixii lahaa laguma daadinayo. Maalintii lagu yidhaha ma awoodi karana, beeq meelaa ku go'ayso. Aqligaagaba kuma jiro taxi iska qaado, aqligaadaba kuma jiro waa diidiye ama ma awoodee ka daawaaya, haye dheh. Laakiin qofka quruxso, Mahad celitaankiyo dheh, batroolka maku shubaadhe, ugu shubhoodhe. Qof kale intaad sii laheed, walaalkaa siiso, walaashaa siiso. Soomaali maya. Laba gabdhoodoo walaalaha 10 sano ku kala aamusnaa, midaa guri dhisatay, gurigii kiraa loo baayicinaya in la geliyo. Midaa soo boodoo tiri, "Anaa degaayo." Waxay tiri, "Guriga kiraan u rabaaye, haddee nin baa kusoo tiiri tacabeelee, kiradaasna waxaa la rabaa qof waayeel oo asiga dhalay in lagu biilee, anigana qof hebelaan rabaa inaan wax ka siiyo, waayo guriga haddii maanta 300 400 lagu degan yahay, wixii ka soo baxo bil walbe dadaa afkoodu qalalan yahoo lagu biilaa. Marka ha gelin walaale haddaadan kirada dhiibaynin. Guri cusub inuu yahay waa ujeedaa, brand new oo farta laga qaaday. Ha gelin haddaadan kirada bisha kowdeeda la taagnayn." Yaadi moodayay tiri, qofaan awoodi karin maadi moodaa, ma kuula ekahay? Naa maxaad guriga igu cashuuraysa? Dhadhadhadhadha, buuqii qeyle isku qarisay. Waxay tiri, "Adiga cid iga kaa fiican oo guriga ku anfacan lahayn ma jirtee, waa gurigaas freshka oo quruxda badanoo maanta qof sharaf iyo karaamala uu ka soo kacee. Walaale haddaa gashid, laakiin lacagtaas kooda bisha lama waayin karo. Ka bax warkaasay tiri. Waayaha, diyaar waay. Gurigee dalaq tiri. Dhowr biloodee bixisay. Dhowrkii bilood markay bixisay, maalinta dambe waa la daahdaahday. Gurigan ilmaha laga masruufaa, waxaa laga bixinayaa iskuul feegoodii, waxbaa wixii la cunayaaba ku jiraba meesha. Hala daahin walaalay kirada. Waa la daahday, waa la daahday. Maalinta dambe caayay bilowday, guriga jijibisay u bilowday. Yaa galdana labadaas gabdhood oo walaalaha? Gurigii garaa looga saaray, gar iyo eray iyo muran iyo cay iyo hayla hadlin, dib dambe kula hadlima. Dadka walaalaha waxba laguma darsan karo business markay noqoto, saaxiibadana laguma darsan karo, waayo qofku waa iskaa lahaysiiyey, waxaagiioo free ku rabaa. Iga daa haddaa tiraahdo, qofku waa qaracmaa. Dadka waxaayo ama dukaan ama farmashiyo ama guryo kireeyo ama ganacsi ama meel haayada joogo, dadka ay yaqaanaan way ka naxaan, waayo dadka aad taqaanid ama ehel ama asxaab ama amiijo hore free looba rabaaba, shilin inuu bixiyo lagama yaab. Diyaarad haddaa leedahay, walaalo, wadanka aad u kacdo, diyaaradaadaan u socdaa, isii qaad. Baabuur hadday tahay, magaaladaasaa danka lee, hebelow i qaad. Jaamacadaha dadka joogaa loo tagaa, layiri, "Canugan wax ii bar, buuggiisa anaa baxsanaa, laptopka anaa u gadanaa, transportka anaa bixinaa, canugan wax ii bar." Saas ma u shaqaysaa meesha? Mase jaamacadda qofkaa taqaana basaa maamulo? Macalinaan meesha ka ahay xafiiska soo maray, feega iska bixi haddaa tiraa, ma bixinaayo. Jaamacadda maadaama wax ka dhigtid, adaaba dabada lagugu dhagaaba. Haddaa diid, waxaa lagu leeyahay, "Wiilkaygii wax qaban lahaa ama gabadhaydii wax baran laheed adaa iga dayacay, duurkuu hadda gala waa kaasa. Waagii haddaa ii qaban laheed waa waxbarasho jeclay canugaas." Isma naqaana, khaladaan ku leenahay. Ilmo maa iskuul kuu dhammaynayo? Haa, lacagu uruuri, jaamacaddaa biri uga bixisid. Jaamacaddu waa meeqahaa? Intaas waa sii qaaliyoobi kartaa. $50 hadday tahay, 60 meel u dhigihay, 70 meel u dhigihay. Hadhow wixii cunugaas meel u yaallo, laptopka, bugaagta, waxa mobeelka, transportka, dhadhadha, intaasoo sano dhiganaya, sanadka intaasaa ku kacaysa. Xisaabtan fariiso maalin, canugaaga aayihiisa u fariisa meel. Haa, xataa cunuga haddaad meel ka shaqayso, ila shaqee dheh, lacag u qor canugaaga, shaqaalaha kuu noqdo, lacagtaasna meel u dhig, hadhowna soo waxbarashada ugu wato. Aqligaa laga shaqaysiiyaa. Hindida dukaamada leh ama businessyada leh canugooday shaqaaleeyaan. Inta badan meel Hindi bas ka shaqaysaaba jirtaba, ilaa dowladda ay ku dhegtay ay tiraahdo, "Maxaa dhacay meeshaan? Ma Hindi bas ay u xiran tahay?" Si loo ogaado inaadan musuq maasuq wadinina, kambani waa inay dad kala yimaadaan oo lagu qasbo. Haye, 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 qof kale keenaya, dhowr qofood oo ajnabiyay keenayaan, oo weliba ushaadan inaa ka qaadi kartidaa loo dhiibaa camale iska ajnabi ajnabiya. Caddaanka waa ka leexleexana intaas, waxba caddaanka khaladaadku soo saaraa, ilaa waa ruleka waddankiisa mogta. Ha ku dee wareerka. Sharcigana waa raacayaan. Canuga wuxuu ka shaqaysta hooyo aabihiisa iyo hooyadiisa hoostooda ayuu nolosha ku maaraynaa. Ogow, hantidaadoo dhan asaale caawa haddaad dhimato, laakiin xooggiisa inuu maalaa la barayaa. Soomaali saas muu shaqaysanaa? Wixii laysku ogyahay layidhi waxba kama halaabaan. Marka dadkaasaan ka dhalanay. Waxaad u dhimanayso ood ka u leedahaa lagu leeya ma heli karno. Haddaad dhimatana qabrigaa lagugu jiidaa. Taadu hadday gasho, haddii kalena waa u tukube. Hantiyay macaan. Marka waxaa la yidhi waa midaan hooy lagaa dhihin. Waxaa hesha dhaqaalayso, hadalka afkaada kala dhaqaalayso oo cayda ka reeb, habaarka ka reeb, qof islaam ha cayuumanaasin, haddii kale adaa aafoobayo.
Adigaa naafo noqonayo, sababta oo ah qofkaas ishaa ku mudday aday kugu soo noqohe, carabkaa ku mudday adoo kugu soo noqonaa, meelaadan ka maarminne Ilaahay waa kaa itixaamaa. Marka wixii fiican maasha Allah u dheh, adoo dar Ilaahay u dhahaayo. Maaha inaad ducada iyo aad dhehayso istus dadka. Dar Ilaahay wixii fiican oo dhan maasha Allah dheh. Carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo, Allaha ku xifdiyo. Garashii garaad waa kaa buuxda, qof walbana waa ka buuxda. Allah u barakeeyo, maasha Allah. Allaha teena noo sarrifo. Maanta haddii hadal la wado, hadalka dhan waa la socotaa step by step. Aniga hadda hadlaayo waad ila socotaa. Hal kelmadood fahmi weyday, hadday luuqad kale iiga soo baxdaa laga yaaba maana intay Soomaali carabkayga kusoo dhaafaysa waad fahansantahay. Amar Ilaahay kuma darin. Maybe sida waxaa laga yaabaa, sorry, waxaa laga yaabaa, raalli ahaaw, carabkayga lahjad ahaan, Soomaali ahaan, qaabka uga hadlaayo inaad horey u keenin. Hadalka inaan jiijiido ood xoogaa ku yara caajisto, inaan dedejiyo ood xoogaa dhibsato, hadduu dheer yahay inaad dhibsato, hadduu gaaban yahay inaad dhibsato, dhinacyadaas inaad iga dhadhaliisho moogiye, sideeda kale waxaan ku hadlaa waa Af Soomaali, sax? Marka wax ogolow, waa lagu damqaa, waa lagu dhibaa, waa lagu itixaami karaa, wax kasta imaan kara. Say sheekada u camirantaha ilaa geeriya imaato. Marka qaatamada Allaha noo sameeyo, wax laga qaban karo male, laakiin naf walboy maxaad rabtaa? Farxad, nabad, nolol, naruuro, isfahan, horumar, bashbash, barwaaqo, baraaro, wow, facaal la jaanqaad. Waxaasaan rabnaa. Wixiina waxay rabaan aqool, barasho, xasil, sugo, baro, tartiib, iimaan iyo akhlaaq, sharaf iyo karaamo. Ilaahay ha noo sahla. Marka waa la waaye aragsanaa, waxaadan u baahnaynaa dhacaa, furiinaa dhici karo, isla guursiyaa dhici kara haddaan dumarnahay, waxaa dhici kara kala qalbi janjeer. Hadday maanta gabar qadka soo gashay tiraahdo wadaadkayga qolofkiisa ila jooga, qalbigiisa ilama joogo, waa wax la baran kara. Waxaa laga yaabaa inuu lurkii ka batay wadaadka, biilashi ka bateen, daalkii ka batay, 20 sano uu shaqeynaya, 30 sano uu shaqeynaya, hal marna wax u garaaba ayna jirin. Mararka qaar xataa waa mahadsantaa wax dhaa male, waxa waaye waa isku qabtaa, waa waxaaga. In fact indhahaaba looga soo dhacdhacaa. Maalinaa ka caraysiisay kelmad aa ku dhahday, aa laga yaaba inuu maanta ka qoomameyna uu leeyahay bal qofta saa ii yastay ayaa nolol la qaadanaya ee guriga ii dhex fadhido. Wuxuu rabi lahaa karaamo, hebel hebel xaaji in asiga dhanba laga dhigo eesh calaa, waana u qalmaa, waa ogtahay no, waa sawjkaagii dhammaay, waa sawjkii. Marka adigu isma tiraahda kelmadihii aad damqay oo meel la fadhiya oo la marooro dilaacsan yahay, maba ka filatidba. Haye, qof kaloo faamiliga haddana odagaadi ka maroora dilaaciyey oo hadalkii ku xumeeyey, adiga meel lagu xumeeyey maba ogidbo. Meesha shaqadaa laga maroora dilaaciyey odagii oo si xun loola dhaqmaa. Tagsiile hadduu yahay qofkuu qaadaa cay karo, baabuurta dariiqa maraysaa caynayso. Hadduuna tagsiile ahayn miyaa dariiqa lagu dhibi lahaa oo lagu caacay lahaa, odagoo loo dhaadhaaran lahaa, waxaasaa daaqaaq daaqad kale laga dhihi lahaa? Waa may. Shaqaale dowladeed hadduu yahay sidii canug yaraa la adeejinaa, asigoo oda weyno 40 jir ama 50 jir ama 60 jir ahoo miriq miriq miriq, malaf malaf malaf, asiga dhanaaba laleeya war qofkan yaaqiyaana dhaafiyo, waxa yaraa waxaa la rabaa yaa eesh calaayo saa iska siiyo, yaa jamjam ah. Odagaana waa dadkii hore, wax walba waxa waa su-aal hadduu soo laba celi waa la dhidhibsanaa. Adigana wax hadda kayda yaalla male. Adigii dhaqaalihii intuu soo helo waa hololabinaysaa, waa baabi'inaysaa. Adigina waa baahanta, waxaa leedahay daaha gada, qatiifada gada, dahaba gada, kan ha gado, kan ha gado. Maba ogidba odagaana inuuba daalayba. Kursiga markuu ka kacaayo waxaa u malaysaa kursigu inuu ku dhagaaso u daalan yahay. Wax nafaqaa siimaysid, hadal macaan siimaysid, adeecidii iyo xaaji xaaji xaajiya ma leh. Waa adna waa ku dhadhajinaya meel shaqada waa ku dhadhajinaya, naf ahaanuu daalay, naf ahaanuu qaatir bilaa taagan yahay. Xal haddii la yidhaha xaaji macubow keenne, waa xaas kale oo cararay meel lagaa koolkooliyo, wuxuu doonta wax kale maaha. Badda meeshaa ka cabti waa dhanaanaa la yidhi, koolkoolisoo doontay. Marka haddaan sheekaysano, maxaa qaldan, ninkii waa isfahmi laanahay, caafimaadkayga waa fahmi, amar annaga isdawaqine, hadal macaanaan haynin, naftaada koolkooliyaan haynin, xaajiga koolkool koolkooliskaan ba diidaynaaba. Koolkooliskii ha la barto iyo iska daba shalaambiskii haddii la dhahane, qaar waxay leeyihin ka bax warkaa waa suuro, qaar waxay leeyihin ka bax warkaa dadka ha dallicinin, qaar waxay leeyihin waxaas wax maalin kasta la wadwadi kara maaha. Luuqa inta loo soo cararo ayay dadka qaarkood waxay ku leeyihin wallaahi aniga horta waa fahansana inaad qurbaha joogtide, laakiin waxaanoo waro meesha aad dhigtay waxay Soomaali ku dhaqanta maaha.
Kolley inaynu ku daawan waad ogtahay. Hadda maqayladay rabaan iyo cayda iyo isdagaalka waa yaa aadaano. Afarta qof oo nadiifkaana aniga hay dhegeystaan, meelo kalena ha dhegeystaan, waxaasoo lecturana ha sii dhexgalaan. Allah u sahlo. Raalliyaanba kuwaa laba qofood le hadday dhegeysato, ay weliba fahmaan, ay noloshooda wax ka bedelaan. Ilaahaynu xamdiya, ilaahaynu u shukriyaan, halkaas ayagoo faraxsan ka baxaan. Marka nolosha laguu sheegaa waa taasaa. Brograamada ku naso, sabood afaarahaaga hoos ogow. Waa tii layiri gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Ilmuhu hadday qaylinaan waxbay la qaylinaan, odagu hadduu xanaaqsan yahay waxbuu la xanaaqsan yahay. Odayaal badanoo waxaa leesoo sheegay, mar kalena inaan kasoo hadlo waqtiga hadduu Ilaahay noo saamaxo way dhici kartaa, gurigoodii joogo laakiin hadalkii gabay, cuntada guriga xataa qaaraan cuninaa layiri. Odayaal badanaa nolosha ku caraysan, dhinacaanoo fiirina Soomaaliya oo ka dhasho hagaag male, dhinacaanoo fiirina oo reerkii waa waxa waaye fuusta dabada ka duleesho, wax kastood qabataa ma muuqdaan, xataa eedaa loogu daraa. Odayaasha qaar xataa aflagaadaa loogu daraa, gacanaa loogu daraa. Nimankaa gacan qaadoo lagu caayo layidhaha nin matiida dad sawjadaada gacan u qaadid. Bal gabadhii maxaa la leeyahay? Ninkeedii gacan u qaadaysay, dhaleeceynaysay, caynaysay, liidaysay, suuqa ku ceersanaysay, ehelada ugu wacayso, ceebeynayso, gar u dhiganayso, dheysay ninkaan ma haayo waxba. Mararka qaarkood wax annagaa qasna mana ogin. Qofaad ku qayliday ayaad khayrka rabtaa, dhan kastay noqotaba ila garo. Howlgabka ugu badanna niyadduu ku dhacaa. Niyadda markuu howlgab ku dhaco iyo markuu korka ku dhaco waa isla cadib. Maanta haddii Ilaahay naguma keenay labadaas gacmoodna laga qabto, miyaan wax samayn karnaa? Ama labada lugood? Waa maya. Labada indhood? Maya. Ciji caaradeedaas hadday wax kaa noqoto oodan ku faraxsanayn, cijaa iska gurta, okay waay. Laakiin cijadu hadday dho soo tiraahdo ama ay kaa fuqdo, wax kastaa damqaaya, hilibkii qaawanaaday intuu ka bogsoonayo sama uu ka uruurayo, meesha dhan qonjad ka noqonayso. Soo ayaan dhanaa leedaa la cijidaana iga xanuuntay, qolofkiyaa ka dhacay, cijidiyaa dhacday, infectionka cijiyaha iga qaaday. Maxaa u malaynaysaa adoo meel kale lagaa dhaawacay? Xisaabtan qof indhaha beele waa la hangeeyaa, sooma? Qof qalbiga beelay in la hangeeyo u baahan yahay. See loo hangeeya qof qalbiga beelay? Qof la caynaayo, qof la liidaayo, qof la yasaayo, qof la gumaysanaayo, qof la dhaliilaayo, qof loogu faanayo in yar oo ma arkinoo awoodahu Ilaahay ku siiyey, hadday qurux tahay, hadday yaraan tahay, hadday iswadwad tahay, haddii adi haddaad fahantayba in laguu baahan yahay ood adna iswaraynaysid, qofka anytime uu kaa tegi karaa, soo mogti? Dadka qaar ayagoo iswaraynaha dhulka lala jaraa, bab meel ayaga kasii fiicanaa la galaa. Markaasay leedahay laanigay gaartay. Gabdhaha qaarkood ama ragga qaarbo marka loo baneeyo nolosha, go'aan adag laga qaato, xataa waaba khafiif maanba. Ismay dhehaynin qofka kuu baneyn karaa meesha, dhulkuu kula jari karaa. Amiin ilaha dadka dhulka la jari karaa, laakiin sidii xabad qaraa ama xabxabo dhulka kugu sii dayn karaa laysma dhaho. Marka Ilaahowna astur. Qof walba muhiimada Ilaahay siiye, karaama Ilaahay siiye, sharafa Ilaahay siiye, aqliga Ilaahay siiye. Waa qof weyn oo adiga kula eg amaba kaa weyn. Ilaaha weyno waaxide anytime oo qofka noloshaada exit samayn karaa ama ka bixi karaa. Carabkaas inaan ka fiirsano armay runta, isxushmaynta, iskaraameynta, isqadarinta in aan wanaajino armay fiicanta. Hadda ka horaa gabar waxay tiri: "Habaryar macaane, qisooyinkaagaan dhegaystay, habeen dhan aan oynaayay oo kula soo xiriiray ilaa nabarada leega helaa aad haysataana hortiina yaale." Waxay iila soo xiriirtay inay tiraahdo: "Habar yar, nin baa isguursanay, ninkii xoogaa waa yaraay, ilmanimo waa cadow laga koree, adigu 22 iyo 23 aan ahay. Ninkii waa ku kibre, ninkii waa ikoolkooliyey, waa ii sabray, waa ii sabray, wuu ikoolkooliyey, waa ii sugay, waa ii sugay, waa isma dhahayi gabar kalaa kaa qurxan oo aadi karaa, nolol kaloo geli karaa, nolol kaloo samey, siduu tayda u sameey ila tu kalaba u samey karaa, ilaa afaraa loo baneeyey." Maama, waxaan kuu sheegaa gabdhaha la sheergaray oo idana ii siisay, ani magaceeda ma sheegayo, laakiin qisooyinka aan sheergaree waaye. Waxay tiri: "Habar yar, aroos dhacaya unbaa aniga maqlaya," tiri. Asaana ii sheegayba, cid kale iidoon ii sheegay, magaalada geeskeeda kale arooska dhacaya. Wuxuu igu yidhi, tiri, "Caawa waan aroosanayaa, marka xaafadda ma imaanayo, caawa aroosaan galaa. Maalmahaasna nabadaan nahay," tiri. "Maalmaha isku kacsana hadduu dhihi lahaa niyadou kaa jibinaa, wuu kugu dheelaa, wuu kaftamaa, inuu ku ciilow rabaa, waxbuu kaa cadgoosana is dhihi lahaa," tiri. "Maalmo uu cirka iyo dhulka inta u dhexaysa igeeyey oo nabad aan ku daashoonaynay Oon aniguba hadda jacayl labaad iyo wax u qaaday oo hadiyado laygu hirqiyey oo gurigu nabad ka jirto oo xabiibti waxaan ahayn aan laydhahaynin oo haddaan wax kasta qasto madaxa lay salaaxayo, sorry lay dhahayo, ayuu igu keenay tiri. Ilaa ninkanba wixii hore iyo aflagaadadii iyo qaskii wixiibuu la go'aan qaatay. Yaa la guursaday anaa 22, 23, alaab 20kiiba hadda xataa yaa madaxa saas u gelisay. Bii kala bambiina garbafiina. Waa warkii maamuwaane iyo inta warkaas taqaanee. Aniga waxay tiri waxba aan ku hadlin oo afka i kala tegay oo indhihii baliil camal bannaanka ii soo baxeen unbaa albaabkiina lay ooday. Wixii muhiim ahaa iyo sharcigiina horeba usii qaatay. Telefoonaan dirdiray, saasaa i haysato, waa iska caadiyaa layidhi, waa dhacdaa, waa laguu imaanaa. Haddaan ooy waa ii doqonnimo, haddaan caytamo waa ii wax. Aniga waa ku bagay caay iyo qayle iyo dagaal ninka. Hadda meelaana ka aargoosa karin, ilaa dumarku ma cararaan, iyaguna ma guursadaane, maxaan sameeyaa? Meelaan kuusoo fadhiyaa. Faamiliga intii aan u sheegay waa laysqa qaban qaabiyey. Adigu 3 beri ka bacdiyaa lay imaada. Maraan naxtin bagay oon oohin bagay oon ciil bagay oo albaab keliga ii xiran yahay, wax ilmaana ma haayo, meeshaan iswaalwaalayana yaan isku waalwaalaa, arooskiioo guuraayana qof war ii keeni karaa. Waxaa la yidhi halkaasuu yaallaya Facebook. Hadda Soomaalida maxkamadoodiiyo hoolkooda aroosba waa Facebook. Anoo dhadhakanayan meesha tegay tiri, arooskii life aan buu fiiriyeyba, qofta quruxda, asiga shaamshaamka, xarakaadka, baashaalka, madax kashuminta, keeg jarowga, daanska dheelka, gabadha gacanta ka qabo, dhexda ka qabo, inta ka qabo. Keligee dhulka ila wareegay tir, saliidaan afkayga ka dhadhamiyey. Ilantu waxay ii soo dhaaftaa iyadood u malaysid meel dhiig biraa ka socdaan korkayga, saasay u jexjeexaysaa ilinta. Faruurtayda ma celi kara, gagagagaga, kaadi 10 jeer ay saacadda ii qabanay. Ma maseeraa, ma naxtinaa, ma shooga, ma waxaan geystay xanuunkeeda? Fartiintuu soo farayna waxay ahayd waxay jeceshaa loo sameynaa. Hadday joogayso waa ha joogto, hadday baxayso waa salaama. Wax walba waa la diyaariyey, meherkayga waa la diyaariyey, haddaan baxayo waa laysii siinaa, cidii baahanba male, waa layga kaaftoomay. Marka brograamkii cabasho haween waagii aan wadnay waaye, cillado badanay saasoo kale gabdhaha soo dhiibteen, waxay galeenay ka nafisaanay sheegtaan, wax laga galay sheegtaan. Waa wax experience ya meeqa gabara hadda noo fadhido ku kibraysa wadaadkeeda sanka ka gagasho. Allow yaa og, allow yaa og, lagama dhaaran karo. Inta jeero Xaaji Macow la handado ama xoogaa cagta dhulka loogu garaaco ka alla magana yaa xisaabi karo? Ma isdhahno ninkan dadow shalay soo kuugu yimid oo maanta u bixi karaa. Dabeecad taada ka duwan ayuu wataa. Dadka dadka ku qayqayliyo dhibo waa masaakiin. Waxaan rabnaa inaan dadka ku qayqaylino, kabacdina aan qabowno oy noloshii macaan ku sii socoto. Ismaba dhehayno go'aanaa lagaa qaadanaa, ismaba dhehayno qaabka uu rabo waad aragtay, qaabkaagoo kaleu rabaa, adisoo kumuu dooqsanhaa, dooqaadaanoo kaleu rabaa. Marka upgrade lagugu sameynaa sida telefoonada maarata, marba mid soo baxayo aa nooc kalea soo baxa ya, ama ha kula ekaato ama ha kaa yaraato ama ha kula kaa weynaatee, noocaagaan oo kale oo update ah ya upgrade lagugu sameyn karaa. Marka Xaaji Macow Allaha naga sii jeediyo, waa xoogaa waa lagu fara taagtaagaa meesha, laakiin qofka hadduu ku barto, waxaan rabna waa asxaan. Anigina asxaan kuu falaad rabtaa, aniga adigina asxaan ii fashidaan rabaa, ehelkiina isku falaan, saaxiibadina isku falaan, labada Ilaahay wax iskugu daray, wiil iyo waalid, kulli in laysku asxaan falaa roon. Ilaahay hanoo asxaan falee. Marka iska ilaali, laakiin dabeecadan dabeecadaada ahayn. Hadda maanta haddaad adiga qaylido, waa adigii moogta inteed isgeyni, madaa iscanaananaysid, alla si xunaan u hadlay, alla si xunaan u hadlay, maa dhihi kartaa? Waa may, saas iskuma taabanaysa adoo iscanaananayo. Qoomameynta afka xataa waa inaad qalbigaada ka ilaalisaa. Allah doqonaanahaye, alla kalka laabtaan laay aye, alla nasiib la'aanaan haddaad tirahdid, Ilaaha kuu caroonayo, naftaadina waa liiday iyadoon cid kaleba ku liidin, so isma liidaysid. Marka dadkase wayna qiyaasi karaan, sooma? Waxaan qalad geysano wayna qiyaasayaan. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa marka saasoo kale wax la sameeyo oo dee arrimo kale la galo, Maxaa dhacay markii la dhaho qofka, dadka qaar waa cararaan, xababa ma dhahaan, way ogyihin waxay soo sameynay, wixii dhacay. Dadka qaarna waa iska masaakiin, waxay dhahaan, "Maxaan haleeyey? Maxaan kaa sameeyey?" Waxaa lagu yidhahda, "Walaalay, kuguma ag aakhirsan karo." Haa, ninkii dhammaayo ku qabay aniga soojkaaga soo miy ahaa, meeqa jeer gacan ii geysatay? Marka haddaan maanta wiil yaraan ahay, dhalinyaro, waa guursan karaaye oo waa lay rabaa, waa dooqsan karaa, laakiin haddaan waayeel noqdo, 70-ka, 80-ka, walaale, hadduu Ilaahayna daysto, markaan oday weyn noqdoona gabar kale iyo waxba karaynin, seed ii geli? Maantaadba isku daan iga dhigtaa, wabti iga gelisaa. Hee, laguguma aakhirsan karo. Marka meel kale raadsaday. To kow to kale waxay tiri, "Maxaan helay?" Qaqaqaqa. Waxaa layidhi, "Aa, meeqa jeeraad aflagaada ii geysatay?" Ma aflagaadaan ku jiri karaa? Ilaahay leh. Meel xaaji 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 layga dhahaan doonto, koobkayga maraqaana ana ka heli karayo, koobkayga caanaha. Marka abay, sorry, waase ku rabaa haddaad joogaysa, caydan iga daynaysid. Haddaad iga daynaynin waa kaa. Marka wax walbe way soo xirmi karaan. Meesha shaqada haddaadan si fiican u dhaqmin, way soo xirxirmi kartaa. Iskoolka oo kale haddaadan si fiican u dhiganin, dadka dhalinyarada ah waa lagaa soo tuuri karaa, excluded lagaa dhigi karaa, waa lagaa tuuri karaa. Haye, ehelka oo kale haddaad dhibto, waa lagaa leexanayaa. Qaaraanka haddaad diiddo, waa lagaa deyna. Waxaa laleeyahay, "Qaaraan ma ogola gabadhaas, qaaraan diid waa sadaqa ma ogolo." Waa laisku kaa sheega, waa lagugu xamanaa, waana lagaa kala tegayaa. Haa, meelaha haddaad tagto si qaab darraa u dhaqanto, mar damba meel lagaa wacamaa, dagaalay gashaa lale, gabadhaas noogu wicinina. Meelahay tagtoo dhan dagaalay gashaa, dadkay riftaa. Haye, hadal haddaad dadka u kala geyso, isyaqaana isku dilaan, gabadhaas iska ilaaliya, waa raadiyaa lale, waa ku duubaysaa, warka way kaa qaadaysaa, qofkaasay kugu diraysaa, waxba ma qari karta, dhalacadee waay. Warka intay war kusii dartay, warkii la ordaysa dadka u geynaysa, dadkiina beerka iska garaacaya. Marka gabadha ayaa waxba loo sheegin. Haa, waa lagaa ilaalinaya, heblaayaha u sheegayaa, afkeena waa isku ammaano, dadka dhan koray kaa yaqaana, waxba laguma sheegi karo. Warkii oo sidiisii oo lasii macmiciyay aad geynaysaa. Marka waxaasoo dhan waa karaamo darro, waa sharaf darro, dawo looma cuno. Dabiibkooda waa waanada dhegeyso, waayo aragso, tanasul, Ilaahay ka baq, faraha ka qaad, naftaadii, sharaftaadii, karaamadaada dhowro, qof miisaan la noqo, qof akhlaaq la noqo, qof danteeda taqaano noqo. Ilaahay idankiisa, insha Allah, reerkaada ku mitid, wadaadkaaga ugu sabar, waxyaabaha qaarkood ugu sabar. Haddii kale hadhow adoo noolaa lagu leeya, waa kaa shallaaye, gursigaaga waa ka shallaaye. Haa, ceebaha gurigaaga lama qaado. Haddaad xataa sheegaysa wax cilladahoo kaa haysta noloshaada, qof ay ku tahay munaasib, naftaada haddaa u baqdoo kale, hadda ood isleedahay ninka ama qalafkaaga siiyaa, waalidkaagoo kale haddaad tidhaahdo, "Hooyo, lafahaygaan u baqay," ma suganayaan berri intay meydkaada xaadiriyaan. Laga yaaba inay kaa canaantaanay dhahaan, "Gabadhan korkeeda ammaan sii, dhaqankeeda leda, dhiiggeeda malidniyo inaad disho waayo soo sheegtay, sharcigaana kuu sheegaynaa hadday mardaba kaa sheegato. Haddaad dishana annaga waa sheegaynaa oo gabadhan wuu naga dilahaan leenaa ninkan gabaryo ninyo, gabadhan ha naga dilin. Waxaan kuugu imaanay inaad gabadhan dilin, kuuma diidanin inaad jeclaato oo dhaqato, raalligaan kaanaha, wiilkeeniyaa tahay," oo hadal macaan kula hadlaan, laakiin dhiiggaaga inay ka badbaadiyaan. Ha qarinin ninkii ood ku siriiriyey oo inta kaaga tegay adoo suuxsan albaabka kuu sii oodaayo. Waxaas waa khatar. Asigana wax baray malaya kugu dhiman maskiinta. Dhaqo, dhiiggeedana iska ilaali. Wax baray male, shaydaanaa kugu diraayo, wax shaydaankii ka naaray male. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adigii wax ma dhaantid, asigii wax ma dhaama. Hal kelmadoo akhlaaq darraha ku tiri, laakiin dilkii aa sheegtay, akhlaaq darradii ma sheegin, iyo caydii iyo bahdilkii. Jug weyn jug yar lagu maxay, jug yar jug weyn laguma doorsadaa layidhi. Gabdhaha qaar ayagaa wax ku dhufanaa odagii dhab markuu yidhahdo dhulka la siman, waxay leedahay, "Ninkii waa i dilaa." Waxay ku samaysana ma sheegayso. Saasay marka sheekada u qasan tahay. Lagjarkan waa ku nasateenaan filaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Xagga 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 ka fiiri, waayo adduunyada dhanaaba saasa. Meel xun lama maro, xilli xun lama socdo, dad xun lama raaco, wax xun laguma hadlo, si xun loolama dhaqmo. Waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn, Ilaaha weyn oo waaxidaba, waa layska dhowraa hadday dhibaato keenayaan. Wixii faa'iido leh oo baraaro leh oo dhaqaalo leh oo caafimaad leh oo farxad leh oo nabad leh oo aakhiradaada adduunkaagu fiican, mar walba diyaar. Wax badsa, wax barakaysan Allaha kuu badiye. Wixii rafaad keenaayo, insha Allah, Allaha kaa haaye, ka leexo, waayo adaa naftaada mas-uulka ah. Sida aan hadda nafaqooyinka uga hadalno oo kumanaan nafaqooyinka uga hadalno oo wax badan uga hadalno, ayaa dhanka kalena ay u taallaa. Waayo moral supportku dawo ma leh, dawadiisa waa duco, dabadeedna daryeel, waano ama dhiirigelin ama motivation ama isfahan iyo xataa waaye aragnimo. 10 sano aqli oo kugu qaadanaya laga yaaba hal saac inaad ku fahanto. Waayo 10 baahi, intaa hoo sanad, intaa hoo gabgab, intaa hoo isku dhac, Aa laga yaabaa inaa u martid waddo. Marka dadkan daas waay usoo dhaweeyeen, aqoonta buug ugu qoreena, wax ugu sameeyna, dadka bareena, la hadleena, geesinimada lagu hadla la barayaa, dulqaadka lagu adkaysta la barayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adduunka maskaxu waa taallaa. Tan dadkan tuujisana kuwa qaata Allaha naga dhigo, teenana Allaha nabad noogu tuujiyo. Marka maskaxdaada tuujiso, afkaas la qabtayba waa wax dhan. Af daboolan dahabaa layidhi. Afkeenna nabad Allaha ku qabto, haddaan kala qaadnana nabad Allaha waxsan uga soo saaro. Dadka waanooyinka jecel, lagjarada jecel, ku nasto, wax ka fahmo, kheyr Allah idin siiyo. Qof kastoo qori karo, maasha Allah, noo soo qor. Ilaahana siiye garashadii garaadka, annaga isma siinin. Waa qiyaasi kartiin inta qof oon Ilaahay ounan siinin dhanka hadda aan ka hadlayno iyo waxyaabaha aan fahmayno aan fahmi karin, amaba na aqoonin, amaba weligood aan na arkaynin xataa, laakiin u baahnaa karo sheekooyinkan oo kale inay ku nastaan. Kuwa xamili kalena Allaha naga dhigo. Waa la weynaanayaa, Ilaaha weyno waaxide. Jirkaagii isbedelaayo, shalay dhalaalkii aad haysatay wuu dhumayaa, tabartii aa haysatay way dhumaysaa, farxaddii aa haysatay way daalaysaa, waa lagu dhibaa, waa lagaa dhamaysanaa, dad jazaariinaha wax kugu darmaayaan, ayuu manaasaa ku raaci karo, dhaqaalihiibaa dhulka geli karo, wax kasta adeeg, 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 adeeg. Gabdhaha qaar waxay dhahan: "Goormaan anigu nafisaa? Goormaan istareexaa? Goormaan aniga wax fahmaa?" Step by step ducada, laakiin duca isku gaaf. Wax yar haddaa haysato, Ilaahay u xamdi, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar kasta Ilaahay u xamdi oo Ilaahay ku shukri oo wax kasta ogow Ilaahay baa haayo. Haddaad hal maalin caafimaad ku qosasho, Ilaaha kuugu deeqay, waa deeq xag Rabbi ka timid. Hadday maanta indhuhu biyaha welililiqa leeyihiin ood ciishoon tahayne, waa itixaan, waa itixaan xag Rabbi kaaga yimid. Ee mar walba aan Ilaahay ku aqoonsano khayr iyo khasaaro wixii aan la kulanaba. Adduunyaduna waa kaasaa, maalin kasta wejiyay leedahay. Brogaraamka ku naso dadka jecel oo jazaakallah, soo dhawaada, naso, dhegayso, farax, wax ogolow insha Allah, oo aan wax ogolaano. Qof wanaagsanaa kuu imaana, ha iska xumeynin. Qof dhiban oo adiga kaa maarmin oo xun oo qaraar oo caytamaayo oo asiga dhanba si u cadibana kuu imaanayo, kuwa u madax salaaxa Allaha naga dhigo. Waa aragteen, waa la daalaa. Dadka qaarkood ayagoo wax u baahanayay ka cag wareejiyaan, ayagoo hadal macaan heli karay hadal qaraar ku hadlaan, ayagoo si xasila kuu maareyn kara ayay ku dedejiyaan. See la yeelahay? Waa dhacdaay. Qofka maalin kasta kalifka degdegta ku nool, armaad adiga tahay? Waa maya. Deen u garow he marka uhee garow. Dadka qaarkood maba yaqaanaan wixii munaasibi, waxaan munaasib ahaynba ma yaqaanaan. Adigoo maanta oo dhan salaamayo oo isbaraayo oo wax fahansiinayo oo waxaa layidhi meeshaad joogtid, meeshaad tagta say u taalaa loola yaallaa, meel la tagay say u taalaa loola yaallaa. Maanta haddaan aniga muusig tumanayo, dan dabcan inta muusiga jecelaa ii imaanaysa, sax? Ilaa anaa u tuntay muusigii. Haddaan maanta qof Qur-aan daliilinayani, qofka dadkii Qur-aanka jeclaa meesha tagaayo oo qof kale ilaa ma tegi kara, sax? Cunto haddii laga faalloonayo, dadka cunnada iyo waxtarkeeda inay bartaan jecel ayaa tagaa meesha. Marka meesha waa meel waano. Dabcan inta nala fadhiisata waa dad waanooyinka iyo dhiirigelinta iyo isfahansiinta iyo maaragtay aqoon kale kororsiga jecel. Marka ismuujiya insha Allah oo noo duceeya. That means waxay ka wax tahay adigana waad jeceshahay, waadna ku dhaqantaa, wax fiicanna waad rabtaa, wax fiicanna in lagugula dhaqmaad jeceshahay. Marka soo dhawaada, waa idsalaama, waa issoo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Haddaad sanado saaxiibi laheed iyo haddaad saacaddan timidba, ku naso. Adduunyada caqliga waa laga tuujiyaa, waxaana looga tuujiyaa wax kale maaha, haddaanan wax lagu fahansiinin ma samayn kartid. Diyaaradda ninka kicina waa la baray, haddaan la barin kuma dhaco inuu kiciyo. Qofka darbi dhisaayo waa la baray, haddaanan la barin qaabka loo dhisa, gurigi waa dumaa, dadkuu ku habsanaa. Ilaahay naguma keenee. Tubooyinkii, fiilooyinkii, maaragtay warshadaha dadka xirxiraayo waa la baray. Mashiino aa ka baqaysay see u yaalaan ayaa wiil yaroo dhalinyaro intuu dhanka kale u galo, waxaa la sugaaba inuu nalalka shido, waxaaba la sugaa inuu biyihii soo daayo, waxaaba la sugaa inuu maaragtay generatorkii uu kala wado. Laakiin ani adiga haddaanan aqoonin, korontadiisaa nagu dhegeyso, wixiina waa sii qarribayna, hadduu doono dabaaba ku kacaa meeshiiba, ilaa ma naqaane. Marka waa kaasaa. Reer haddaad dhaqanayso, baro sida loo dhaqo, kala dambeynta, shaydaanka naarka, sadaqa u bixinta, xasilka, iswanaajiska. Haddii kale waxbaa tanasula imaanaa, burbura imaanaa, khilaafa imaanaa, kala calool goosasho, isnacayb, Hayla hadlin, kulama hadle, qabrigayga ha imaani, kaaga imaama. Waxaasna waa maxay? Waa fahan la-aanta. Marka Ilaahay fahanka nuur ha noo saaro oo waxaan fahana Allaha noo sahlo. I love you so much. Saacaddii aad ku nasateen Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa saacadda saacad kheyr qabta nooga dhigay. Ii duceeye aniga waanada idiin wado, adinka dhegaysanaana duceysta. Allaha na yasiro, Allaha nabad naga yeelo. Waa idinkaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, programka ku naso markaad aragtid. Haye, haddaa jeceshaa waanada usoo roor, insha Allahu kheyr. Waa inoo yata kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.